Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo saaka ka taagan Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemaya saaka deegaano kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo isku hor fadhiya deegaano kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu arkaya dhaqdhaqaaqyada deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray deegaano horle iyo aaga kala duwan, xilli ay qaadeen tallaabooyin culus iyo amaro looga hortegayo olole iyo tallaabooyin doorasho maamulka Somaliland ka wada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan. Maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa keenay Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo oo laba jiha uga ruqaansaday magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin kala duwan ay u qaadeen Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan. Gobolka Sanaag oo galay xaalad dagaal, saraakiisha sarsare ee Khaatumo oo amaro culus ka soo saaray xaaladda Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland oo gaaray goobo kala duwan. Xogtii ugu dambeysay xiisadda dagaal, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gobolka Sanaaga, xaaladda Ceerigaabo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada ugu soo biiri daawade. Hadday taa markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa ku soo waramaya in saaka xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo aan horey looga arag laga dareemayo deegaanada kala duwan ee ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya deegaano kala duwan. Xiisadan dagaal ayaa si gaara uga taagan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan, xilli lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa horle oo halkaasi gaaray iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn uga soconaya. Xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaa ka bilowday gobolka Sanaag, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey labada dhanba maamulada Khaatumo iyo Somaliland ay qaadayeen tallaabooyin kala duwan oo ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka soconayay deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Xaaladan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaa lasoo warinayaa in saaka ay ciidamada SSC Khaatumo ka wadaan deegaano kala duwan, xilli dhanka iyo maamulka Somaliland ciidamo horle kusoo daabulayaan magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka aan ka helayna dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ayaa kusoo waramaya in deegaano kala duwan ay saaka isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, gaar ahaan dhanka iyo gobolka Sanaaga. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa gebi ahaanba kacsana saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo jawiye colaadeed si weyn looga dareemaya deegaanada kala duwan ee ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ay gaareen deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo koonfurta duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan, halkaasi oo maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayay inay gaareen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo doonaya halkaasi in ololo doorasho iyo tallaabooyin ay u qaadaan halkaasi. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaaga ayaa si gaara isugu fidinaya deegaanada koonfurta magaalada Ceerigaabo, iyagoo howlgallo culus ka fuliyey duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ay uga hareeraysan dhanka iyo koonfurta magaalada Ceerigaabo, halkaasina howlgallo culus ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka jira, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in feejignaan xooggan ay ka jirta kadib dilal maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray aagagan horle ee ka mid ah dhanka iyo koonfurta ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan. Saacadii lasoo dhaafay, saraakiil iyo ciidamo horle oo ka mid ah SSC Khaatumo ayaa deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo koonfurta magaalada Ceerigaabo ka soo diray hanjabaadyo culus ah, iyaga oo gebi ahaanba ku dhawaaqay tallaabooyin ay u qaadayaan magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn ay soo gabagaboobeen qorshihii ugu dambeeyey oo u qaadayaan magaalada Ceerigaabo, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha sarsare ee SSC Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyadoo ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo si gaar ah ay ugu dhawaaqeen inay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gaaridda gudaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan tallaabooyinka xilligan ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo. Ceerigaabo ciidamada ka mid ah SSC Khaatumo ayaa gaaray saacadihii ugu dambeeyey deegaano kala duwan si gaara u hoos yimaada magaalada Ceerigaabo.
iyagoo sheegay inaan la ogolayn wax doorasho ah inay ka dhacaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Dhanka iyo maamulka Somaliland, ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi ayaa soo gaaray qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Maamulka Somaliland ayaana ciidamadan halkaasi soo dhoobay, iyadoo maamulkaasi uu doonayo in doorashooyinka iyo tallaabooyinka maamulkaasi ee magaalada Ceerigaabo uu doonayo in halkaasi ay ciidamadan tallaabooyin kala duwan u qaadaan, iyada oo deegaano kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ay qorsheynayeen inay ololo doorasho oo dhanka iyo gobolka Sanaag ka bilaabaan halkaasi howlgallo kala kulmeen ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo dhankooda si gaara u qaadaya tallaabooyin ay kaga hortagayaan ciidamada maamulka Somaliland ee qorsheynaya inay gaaraan deegaano kala duwan si ay ololo doorasho uga bilaabaan halkaasi. Doorashada maamulkaasi uu gelayo 13-ka bisha soo aadan ee Nofembar. Ciidamada ka mid ah SSC Khaatumo iyo saraakiishan ayaa amarro culus ku soo saaray tallaabooyin kala duwan iyo qorshe ay ku sheegeen in looga hortegayo gebi ahaanba tallaabooyinka iyo ololaha doorasho ee maamulka Somaliland uu ka wado deegaano kala duwan iyo magaalada Ceerigaabo. Kadib markii saacadihii ugu dambeeyey hanjabaadyadan iyo sidoo kale amarada culus ay ka soo saareen saraakiishan sarsare ee ciidamada SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan hareeraha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, durbaba maamulka Somaliland ayaa ciidamo hor leh geeyey dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyada oo xaaladda magaalada Ceerigaabo xilligan ay u muuqato in xiise dagaal, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoo markan ay labada dhanba qaadayaan tallaabooyin ciidan, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo qorshihii ugu dambeeyey ee xilligan si gaara dhanka iyo gobolka Sanaaga loolanka siyaasadeed iyo maamul Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn halkaasi uga soconaya. Xaaladda dagaal ayuu si weyn u gelayaa gobolka Sanaaga, kaasi oo si weyn maamulada Khaatumo iyo Somaliland ay u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, qorshe culus ah iyo tallaabooyinka sida gaarka uga soconaya halkaasi. Saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi gaaray iyo ciidamada ayaa gebi ahaanba bilaabay howlgallo ay ku fidinayaan, howlgallo ay ku gaarayaan deegaano kala duwan iyo tallaabooyin ay xilligan u qaadayaan si ay kaga hortagaan qorshaha xilligan ee maamulka Somaliland. Xiisadda dagaal, tallaabooyinka ciidan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo awoodaha ciidan ee sida weyn ugu loolamaya dhanka iyo gobolka Sanaag ayaa xogo ay tilmaamayaan in daqiiqad walba ay keeni karta dagaallo xooggan oo ka dhaca dhanka iyo gobolka Sanaaga, Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan ee halkaasi. Iyadoo wararka aan ka helayna dhanka iyo dadka deegaanka ay ku soo warramayaan ah in muddo dhowr jeer ay ku sigteen in isku dhacyo iyo dagaallo xooggan ay ka dhacaan deegaano kala duwan, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay gaarayeen deegaano kala duwan oo ay gaareen markaasi ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, iyadoo halkaasi ay tallaabooyin kala duwan xilligan u qaadayaan ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo. Gobolka Sanaag ayaa galay xaaladan dagaal iyadoo xiisadan laga soo warinayo deegaano kala duwan. Si gaara ciidamada SSC Khaatumo ayaa isku fidinaya hareeraha deegaanada kala duwan ee koonfurta iyo bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si gaara ay u doonayaan in gebi ahaanba marka hore ay uga samaystaan saldhigyo looga hortagaya tallaabooyinka iyo qorshaha xilligan ee maamulka Somaliland ee uu doonayo ololaha doorasho iyo sidoo kale doorashooyinka ka bilaabanaya maamulkaasi ee uu doonaya inay ka bilowdaan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Maamulka Khaatumo saraakiishan ayaana ka soo saaray amarro culus oo gebi ahaanba tallaabooyin iyo amarro culus ay uga soo saareen tallaabooyinka ciidan ee xilligan maamulka Khaatumo u qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka xilligan uu maamulkaasi u qaadayo ee si gaara uga soconaya xilligan deegaano kala duwan oo gebi ahaanba ay ku soo saareen amarro ay uga jawaabayaan dagaal haddii tallaabooyinkan kala duwan oo isku dayo maamulka Somaliland iyo qorshaha xilligan ay u qaadaya deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaalad dagaal iyo dhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan labada dhinac deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyadoo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay ku sugan yihiin deegaano kala duwan, si gaara saldhigyo horle oo ay gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey Dhanka iyo maamulka Somaliland ciidamo horleh ayay soo dhoobeen dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoo si weyn uga cabsi qaba in weeraro kala duwan ay halkaasi ku qaadaan ciidamada ka mid ah SSC Khaatumo ee saacadihii ugu dambeeyey hajabaadyo culus ka soo diray goobo horleh iyo aagag ay gaareen, iyagoo halkaasi ka soo saaray tallaabooyin iyo amarro culus oo ay u qaadayaan guud ahaan dhanka iyo gobolka Sanaag iyo deegaanada kala duwan. Xaaladda xilligan ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanadaasi ayaa laga dareemayaa xiisadan kacsanaanta dhaqdhaqaaqyada xooggan ee soconaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo xiisadan sida weyn looga dareemay halkaasi. Dadka deegaanada ee labada dhinac ayaa soo warinaya abaabulada dhaqdhaqaaqyada ciidan ee si isdabajooga u gaaraya deegaanada kala duwan in si weyn halkaasi looga dareemayo, iyadoo la arkaya ciidamo buux dhaafinaya deegaano kala duwan oo halkaasi gaaraya, iyagoo ka wada halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan oo isdabajooga iyo gaaridda gaadiid dagaal oo hor leh hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu arkayo deegaano kala duwan oo ka mid ah halkaasi oo si gaar ay u gaarayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo maamulada Khaatumo iyo Somaliland ay si weyn ugu loolamayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga. Loolanka siyaasadeed iyo maamul ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xilligan ka.